Madaxweyne Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan kaloo halkan hambalyo sharaf leh aan u wada marinayaa xukuumaddiisa cusub ee sharaftale uu soo diray, khaasatan oo uu lambar one u yahay Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, oo nin aad degaankan qaali oogu ah, Saleebaan Cali Koore, Cabdirashiid Ducaale Qambi.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaynu u hambalyeynaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay haydinku anfaco xilka oo haydiin sahlo. Dhammaantiin waxaanu idin leenahay hambalyo, hambalyo, garabkiina ayaanu taagannahay, waynula shaqaynaynaa. Sidaanu awalba xisbiga taageerada ugu haynay ayaanu haddeerna shaqadiina iyo garab istaaggiina ugu haynaa.
Iyo taageero u gudbinayna xukuumadda madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada uu soo dhisay. Aad iyo aad iyo aad baanu idinku bogaadin iyo taageero buuxda idinku soo gudbinayna. Aad baanu ugu qanacsannahay xukuumadda gobolka Sool iyo Sanaag.
Waxaanu hambalyo u diraynaa haddaanu nahay dadweynaha gobolka Sool xukuumadda cusub ee la soo dhisay dhowaan ee uu madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu yahay madax iyo golihiisa wasiirada baanu 100% soo dhoweynaynaa, leenahay hambalyo. Saddexda wasiir ee loo soo doortay gobollada bari, Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, iyagana waanu soo dhoweynaynaa.
Hambalyo, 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 hambalyo. Waayo araga waa niman ka soo shaqeeyey in badan Somaliland, inkastoo haddaanu gobollada Sool iyo Sanaag nahay aanu sadkii aanu meesha ku lahayn aan qaarkood noo muuqan.
Laga gudbo waxaa leenahay madaxweyne gobolka wax badan baa ka dhiman, saddex wasiir hadduu qorto wax badan baa ka dhiman, dee loo kordhi oo ciidamo kale iyo wax kale loogu dar.
Waan ii hambalyeynaa, waxaan rajeynayaa Ilaahay inuu xilkaa inii dhiibay nagu asturo oo dadka iyo degaankaba aad si daacada ugu gootaan.
Nahay bulshada gobolka Sool hambalyo gaaraan u diraynaa. Haddaynu nahay shacabweynaha Somaliland hambalyo gaaraan u diraynaa. Taa waxaa ka sii weyn dhalinyarada, ama haddaan mar ku hadlayo magaca dhalinyarada, wasiirada gobolka Sool loo soo doortay sida wasiirka waxbarashada Yaasiin Maxamed Xil iyo wasiirada kale ee gobolka Sool iyo Cayn loo soo doortay. Aad iyo aad baan Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu xilkooda ku asturo. Dhalinyarada haddaan magacooda ku hadlayo, waxa aan jirta caqabado badan oo dhalinyarada haysta. Dhalinyaradu haddii ay jaamacadihii dhameeyeen oo ay ka qalin jebiyeen meesha ugu sarreysa degree levels ama master ha ahaatee, gobolka wada joogaan, most of them inta ugu badanna waxa weeye waa camal la'aan baa haysa. Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay dhalinyarada aqoon-yahanada gobolka Sool jooga ha ka muuqdeen xukuumaddan cusub, hana uga muuqdeen boosas ay ku qancaan oo ay kaga baaqsadaan waxyaalaha ah sida tahriibta iyo waxyaalaha kale ee qofku ku keena inuu qofku maskaxdiisu istaagto. 5 sano uu waalid ku tabcayey ama dibaddu jiray oo dalku joogay, qarash baa ku socday, maalintuu shahaado qaatana waxaa la odhanayaa shaqada waxaa kaaga habboon mid isaga ka hooseeya hadduu daro imtixaankuu ka sarreeyey. Marka waxaan aad iyo aad ugu ta'kiidinayaa ama ugu u sheegayaa xukuumadda, gaar ahaan laga soo bilaabo madaxweynaha ilaa golaha wasiirada, in ay u fiirsadaan cadaaladda iyo aqoontu ay shaqayso uu qaranku shaqeeyo.
Xukuumadda cusub ee soo dhisay Mudane Muuse Biixi Cabdi hambalyaanleeya golaha wasiirada, golaha golayaasha ilaa doorta gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Waxaan ku faraxsanahay xukuumadda cusub ee soo baxday ee sida salmigaa ku soo baxday. Waxaan mar labaad u dirayaa hambalyo, waxaan u dirayaa wasiirada xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Mar saddexaad waxaan rabaa inaan hambalyo u diro gaara wasiirada saddexda gobol, Sool, Sanaag iyo Cayn, oo ugu horeeyo Wasiir Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir.
Meeshii waa yaa wallaahi Ilaahay daayisana, madaxweynuhu dooq wacana oo dad yaqaansana, yaa wuxuu doortay niman wacwacan oo wuxuu dowlad wacan buu dhisay. Yaa maasha Allah, maasha Allah. War muxuu ahaa kana? Ma tiirka magaalada ahayd?
Waryaa.
Ma eenaya mise waa gurmed mise waa laska? Maxaa ahayd adigu?
Mustaqbale. Waryaa.
Hee.
Muuse Biixi ma mataqaanaa meel laga helo?
Yaa.
Hagee laga helaa?
Ayo.
Muuse Biixi.
Oo Muuse Biixi maxaad ka rabtay?
Miyuunay magacaabin dee lagana magashanaa may magacaabin xagee keen.
Ma adiga?
Warhaaya iisha iigu geela marka wagaracayaa ma haysa lamarkiisa.
Oo maxaan ku idhahdaa ayaa ku doonaya?
Dee ninkii garabadaada gashanaayo calanka sitay kabahaaga waxta kulmiyaha ayuu garanayo.
Ma waagii olihii?
Haa, sunihii garabada gashanaa maxaa ku ololeynaya haddaba?
Oo ma 4 milyan oo wasiir baa la magacaabayay, wixii waa garabada waa la wadootay.
Warartooda caan bay ahayd weli oo dhulka laga yaqaan garbada weyna sitay oo la baryeynay mayeeninku.
Hor may maqlaysaa? Waxaan ku idhi saa haddii lagu magacaabo maxaad qabanaysaa?
Waxaa ma qabteen, waxbaa qabsan lahaa dalkan iyo dadka maa ka shaqaysan lahaaye, dadkan meesha iska soo fadhiyaan iibsan lahaaye, kuwanan waxa miyaa arkeen iska soo dhawoona kuwanan iska iibsan lahaaye. Dadka waxba ma qabteen, baloon baahi waanu qabaniyo laba baloon oo xunxun oo dowladda hoose naftiisu ukay keentay baan dhacsan lahaaye yuunkii madaxweynaha niyo.
Waxaan ku weydiiyey ay haddaba tani sidaad mooday maaha iyo khuburo dad ka soo shaqeeyey, niman u xildheer oo waxaan xog dheeraada u leh oo aqoon u leh baa la magacaabayo, waa wixii garan wata lama magacaabay.
Oo lama magacaabin iska daba tufaya dowladda.
War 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 war, may maqli, war barjoog dowladda hatuufina waxaad samaysaa ma taqaanay Faratoon?
Adkaaganiyo.
Ma taqaanay?
Haa, waa qeen.
Faratoon iyo niman uu ku jiro baa la magacaabay. Meesha Faratoon wax ka qabanayaan, adiga maxay booskii reerkaaga isagaa kuu galay dee oo mutacalin oo khubraa miyaa isaga miya booskiisa miyaa haweysanaysaa?
Horta meesha miyuu ka baxay suuqii sanadkii hore shaqeeyay waa naga tagniyo oo xil la sii.
War may maqlaysaa?
Hee.
Sanadkii hore raggii shaqeeyey sidaa la ajligeed buu ka soo haray isaga iyo laba nin oo kale. Waxaa lagu qaatay shaqadii hore ay qabteen baa loo bogo.
Uma daacadnimadii wax lagu qaatay?
Waa daacadnimayaa.
Wareer inuu la daacadnimo goodo ma dhimato ma duwoodo waryaane alla si dowladda gabadhii Faratoon daacadnimada ku qaatay anna waa qaatay waa liqaya.
Oo biyo liqa daba dowladda liq.
Si waa liqaya BAC adike BIC wala waa liqaya, qalbigaan geynaya si biya qalbigaan geynaya.
Waxaa ku yidhi dowladda haddeer waad liqday, qalbigaagay fadhidaa, bal sidee ku tahay? Bal qalbigaaga muxuu leeyahay? May ka dhexaysiisaa?
Qalbiga ka dhexaysa waxay leedahay gacal iyo sokeeyaba guushiina lagu farax, gurigiina kaalaya idinkoo garoomaday geyigiiyo dalkay raba u shaqeeya gobollada. Yes.
Ee uu dhisay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo gaar ahaan aan ka soo qaadanayo wasiirada gobollada Sool, Sanaag, Buuhoodle. Markaan wax ka tilmaamo Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, xildhibaan ekas xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo dhammaantood ah raggii aasaaska u ahaa dhismaha Somaliland ilaa iyo dhowr iyo sagaashankii. Waxaan leeyahay raggaasi waa rag rugucadaaya, waa rag uu ku sugay madaxweynuhu inay wax ka qaban doonaan gobollada, waa rag gudan doona hawshooda, waa raggii waxqabadka. Haddeer Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo kale wuxuu ku calaamadsanaa wasiirka waxqabadka gobollada tan iyo Somalilandba. Insha Allah waxaan filayaa inay intaa kasii badiyaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hambalyo madaxweyne Muuse Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici iyo xukuumadda cusub. Gaar ahaan sidoo kale waxaan halkan hambalyo uga dirayaa wasiir ku-xigeenka.